على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kelmada ka oranayaa doodii salafiyada ee baryahan socotay. Dad baa aada iigu dhiirigeliyey, iguna tirtirsiiyey inaan kelmada ka iraahdo. Horta Sheekh Umal xafidahu llah waracaah waa ku filan yahay, wax badanna waa ka sheegay si fiican, isagoo weliba aada isu dhowraya ayuu nimankaas magaca salafiyada raba inay dhacaan, magacaysan lahayn raba inay boobaan, wax uga sheegay. Laba qaybood baan u kala qaybinayaa: taariikhdooda, madaxdooda, cidda ay ku ta'asureen ama ay culimo u yaqaaniin oo ay raaceen oo fikirkan ka qaateen, cidda ka dambaysoo dacmisay, magacyada looga yaqaan saaxada dacwada kelmadaan ka odhanaya. Qolada Soomaalida ahna khaasatan iyo Cukaash iyo Barbaraawi oo hadda bilaabay na kelmadaan ka odhanaya. Jamaacadan waxaa madax u ahaa ama bilaabay ama ay asalkeedii kasoo farcantay laba nin oo la kala yidhaahdo Moxamed Amaanallah Aljaami iyo Rabiic Ibn Haadi Almadkhali. Waxaan cuskanayaa laba article. Kutub baa laga qoray, cajaladaa laga duubay, articlaa laga qoray. Laba article oo lagu qoray Aljaziira. Midna waxaa la qoray bishii toddobaad 20-keedii 2018. Waxaa qoray nin la yidhaahdo Axmed Fatxi Hindaawi. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Alsacuudiya wa Tasdiir Alsalafiyat Almukhaabaraatiya. Magacyada ay leedahay waxaa ka mid a almukhaabaraatiya, salafiyat almukhaabaraat in la yidhahdo, salafiyadii sirdoonka ahayd. Waxaa ka mid a magacyadooda Jaamiyiin, waxaa ka mida Madkhaliyiin, magacyo dhowray leeyihiin, laakiin iyagu waxay isku dayaan inay boobaan magaca salafiya, maxaa yeelay salafiyadu waa kelmad fiican, waa qolo u nisba sheegata salafkii. Articleka kale Aljaziira isagana waxaa qoray nin la yidhaahdo Waniis Yaxya. Waxaa la qoray 14-kii bishii labaad 2019. Iyadana waxaa la Salafiyat lmukhaabaraat. Kitaab weyn oo laga qoray oo Salafiyat lmukhaabaraat la yidhahdana waaba jiraa. Intaas oo article, intaasoo buug, intaasoo kitaab baa laga qoray. Nimankan waa niman macruufa. Labadaas shiikh bay ku abtirsadaan. Wadaadka hore waa wadaad Oromo ah oo Sacuudiga ku noolaa oo ay dantu ku khasbayso inuu la shaqaysto dowladda. Waa sirdoon asal ahaan. Waxaa lacagta ugu badan ku bixiyey dowladda Sacuudiga iyo dowladda Maraykanka. CIA da waxay sheegtay jamaacadaasi inay ahayd the most successful mission ever, isku day ama barnaamij najaxay kii ugu najaxsanaa buu ahaa. Maxaa yeeley waxa ay usuusha ay leeyihiin iyo arkaantooda iyo waxyaabahay ku dhaqmaan ama u ah yacni usuusha la raaco baan sheegi doonaa, idinkaa garan doona marka cidday u shaqeeyaan. Waxaan ictimaadi doonaa gaar ahaan labada article kan dambe, midkii labada horreeyey oo uu leeyahay Axmed Fatxi Hindaawi. Ninkaas wuxuu sheegayaa xarakadan salafiyada madkhiliyada la yiraahdo waxay noqotay arrin yacni la yaab leh, say u faaftay iyo lacagta lagu bixiyey iyo kharashka la geliyey say u faaftay, wax la yaab leh noqotay. Muddo yar bay waxay kasbatay awood iyo cudud aan cidina qiimayn karin. Waxaa jirtay culimo muslimiina oo degan dalka Sacuudiga oo tiro badan, oo qaarkood dowladda ay ka tirsan yihiin oo ku tiirsan yihiin, qaarkood ay yihiin dad madax bannaan laakiin ducaada oo culimo ah, dowladda masaa'ilka ay ku khilaafayaan ku khilaafa, waxay ku naqdinayaan ku naqdiya baa jiri jirtay. Waxaa soo baxday xilligii uu Sadaam Xussein raximahullahu qabsaday dalka Kuwait, Sacuudigana uu madaafiic la dhacay, ayaa waxaa soo baxday dowladdii Sacuudigu inay doonatay ama u yeeratay Maraykanka iyo Yuhuuddu inay difaacaan. Culimaa kacday marka uu arrintaa ka hortimi. Waxay yidhahan Muslim islaynaya in gaalo loo soo kaxaysto oo ay markaas dadkii muslimiinta ahaa qaar laayaan ma banaana. Waa tii la iskhilaafay oo khilaafkii weynaa dhacay. Nimankaa markaasaa la soo saaray, hurdada laga kiciyey. Maxaa yeelay waxay soo saareen fatwo odhanaysa Sadaam waa gaal, Sadaam waa gaal. Rabiic wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Sad Cudwaan Almulxidiin Iyo wa xukmu alisticaanati calaa qitaalihim bigayri lmuslimiin, in la dafciyo ama la joojiyo cadaawadda dadka mulxidiinta. Mulxid wuxuu leeyahay waa nimaan ilaahba aaminsanayn, Sadaam. Iyo xukunka ay leedahay in la kaalmaysto la dagaalanka mulxidiinta aan diinta lahayn bikayri muslimiin loo kaalmaysto ayuu Rabiic soo saaray. Fataawahaas kulul markii uu soo saaray ayay dowladdii waxa ay ku shubtay jamaacadaas wax alla waxay dhaqaale haysay, dhaqaalihii ay haysay oo dhan bay ku shubtay. Waxay u dallacsiisay manaasibta iyo manaabirta masaajidadii oo dhan baa iyaga xabad xabad loogu wareejiyey. Iyagaa makarafoonadii waaweynaa ee dalka loo dhiibay. Culimadii xaramka wax ka akhriyeysay waxaa lagu khasbay iyaga itijaahooda iyo fikirkooda inay qaataan, ilaa ay qaarkood yidhaahdeen Maxamed bin Salmaan waa mulham. Marka intaanan halkaa gaarin, nimankaa waagaasa la soo saaray. Wuxuu sheegayaa kaatibku inay caan ku yihiin shan arrimood, inay caan ku yihiin. Bal shanta aan dul marno. Wuxuu yidhi: guluwuhu fi taacati alxukaam. Waxay yidhaahdaan taacatu waliyu lamri ayay waxay hoosgeliyaan ninkaas in sidii qof la caabudayo oo aan hadal lagu celin karin loola dhaqmo. Wax khalada uu leeyahay qaarkood ay gaareen haddii la arko shaashadda TV-ga live-ka ah isagoo ku zinaysanaya saacad complete uu live ugu zinaysto, waxba lagama sheegi karo. Yacni waa nooc cibaadada ka mid a. Waxay marka wuxuu yidhi waxay aada ugu quluwi ugu sameeyaan fii taacati alxukaam iyo walxukuumaati alcalmaaniya, xukuumadaha iyo madaxdooda aan diinta ku dhaqmin ama aan diintaba lahayn, iyo wa tansiil axkaami alwalaayati asharciya, iyo inay ku dejiyaan walaayadii sharciga ahayd, tii Cumar bin Khataab iyo Abubakar Sidiiq iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan bin Cafaan ridwaanullahi calayhim ajmaciin, khilaafadoodii oo kale, axkaamtii ay muslimiintu ka qoreen kutubta ay u dejiyeen walaayadaas sharciga ah mid la mid ah bay waxay ku dejiyeen xukaamtaas aan diintaba lahayn. Kow, wadacwa lisaxqi wa qatli almucaaridiina lihadihi alandima, nidaamyadaas ciddii ka hor timaadana in la baabi'iyo, la laayo, lalana diriro, iyagoo lagu sifaynayo khawaarij. Waa qodobka koowaad. Asalkooda labaad waxa weeye guluwuhu fii jarxi almukhaalifiin. Fikirkaani wuxuu ku xadgudbaa oo uu ku talax tagaa dhaawicidda iyo ceebaynta iyo waxyeelada dadka iyaga ka soo horjeedo mukhaalifiinta u ah, iyo wa ikhraajuhum min daa'irati ahli sunna, iyo inay kaba saaraan daa'irada Ahlu Sunna oo dhan, ay ka saaraan oo dhahaan waa ahlu bidac, waa fusaaq, waa khawaarij, waa shiico, raafido weeye. Magacyadaa inuu bixiyaa isagu kelmaduusan ku darin bay mararka qaarkood ku sifeeyaan. Sida Rabiic markuu ka hadlayay Sayid Qutub wuxuu yidhi supermarket albaatil weeye ninkaasi, baatilka oo dhan meesha laga helo weeye. Wuxuu yidhi ikhwaan dadka jamaacaadka ah ee muslimiinta ah oo dhan baa qodobkan soo geliyo, kulligood waa la dagaalamaya, suufiyada, salafiyada, ikhwaanka, tabliiqa, cid ay bixiyeen oon iyaga ahayn naftooda ma jirto. Iyagiiba xataa isradiyey oo jamaacaad intay u kala jabeen iskarbaashay oo tiimam kala noqday oo intaa iscaayayo, manaabirta iska caayo, waa murji, waa faasiq, waa daal, waa mubtadic. Waxay aada macruuf ugu yihiin cayda iyo dhaawicidda culimada. Waxaan soo sheegnay qodobkii hore inay xukaamta guluwi ay gaarsiiyeen daacadooda. Marka xaakim oo dhan wuu ka nabadgalay, waxaa ka nabadgalay dowladaha gaalada ah oo dhan, waxaa ka nabadgalay kufriga oo dhan. Yay u banbaxeen, shaqana ka hayaan, la dagaalamaan cadowgooda koowaad ah jamaacaat almuslimiin. Ko wuxuu yidhi daa'irada muslimiintay ka saaraan ahlu sunnaha, waxay ku tatarufaan fi tatbiiqi axkaami almubtadici cinda asalafi calaa kulli man khaalafahum. Axkaamtii mubtadicada daallada ama firaqu daalla loo dejiyey ee salafku ay dejiyeen bay waxay ku dejiyaan oo ku tatbiiqiyaan dadka muslimiinta ah oo iyaga ay iskhilaafaan. Waa hataa kuwa kale oo ay iyagu salafiyay leeyihin baa nahay, kuwii salafiyada kaga horreeyey oo sii ahaa culimadoodii ahaa, kulli waxay gaarsiiyeen inay dowladda u fatwoodaan in dhammaantood la laayo oo la xirxiro, ilaa Salmaan Cawdi iyo Safar Xawaali iyo kulli culimadii ay xiran yihiin, faka Allahu asrahum, qaarna la laayey oo lagu dilay.
Oo ay si public ah xataa ugu farxeen farxaddoodii. Wuxuu yidhi qodobka saddexaad: qowluhum bixurmati alcamal aljamaaci. Waxay caan ku yihiin usuushooda qodobka saddexaad ah camalka jamaacigaahi inuu xaaraam yahay, maadaama ay u shaqeeyaan muluuk iyo xukaam aan cadaalad iyo diin wax ku xukumin, ogolayn inay, ma garanaysaa, xukaamtaas aan ogolayn cid ka hor timaada, weliba cid kutla oo isku xiran ama jamaaco isku xiran oo xoog leh iyo quwad ka hor timaada aan ogolayn. Maadaama ay u shaqeeyaan, waxa ay xaaraantinimeeyeen camalkii jamaacigaha bilkuliya. Waxay yidhaahdeen: ana ijtimaacuhum waintidaamuhum hum aw gayrahum fii camalin jamaaciyin xaraamun sharca. Inay iyagu is urursadaan ama qolo kaloo is urursanaysa ay caawiyaan oo ay taageeraan waa arrin aan bannaanayn aslan sharciga marka la eego diinta. Kow, taasna waa qodobkooda saddexaad. Qodobka afaraad wuxuu yidhi: qasru alcamal alijtimaaci calaa islaaxi alcaqaa'id addiiniyati waddacwati alislaamiya. Waxay ku soo ururiyeen camalka ijtimaaciga ama arrimaha bulshada oo dhan, waxay ku soo ururiyeen in dadka dacwada iyo in caqiidada laga saxo, dacwadana la faafiyo oo dadka Qur-aanka loo dhigo, ma garanaysaa, iyo watasaddi lilcamal asiyaasi bimuhaajamati kul man yatacaradu lilnidaami asiyaasiyi caamatan wa shakhsi ra'iisi nidaami bishaklin khaas. Waxay la dagaalameen oo dafciyeen oo diideen ama ka hor yimaadeen oo ay ku noqdeen caqabad iyo isbaaro u dhigteen in camalka siyaasiga ah la galo aslan. Cid alla ciddii u bambaxdo isku dayda inay siyaasadda caamka ah ka hadasho ama ka qayb noqoto ama ay ka hadasho xaakimka iyo ninka madaxda ah khaladaadkiisa iyo gafafkiisa iyo waxa uu sameeyey ka hadasho, inay kuwaas si weerar aan weerar qaawan ku qaadaan waa dhaqankooda ay halkan kelmadda kas. Marka maxaa laga rabaa camal ijtimaaciya? Dadka Qur-aankana ha loo dhigo, caqiidadana ha laga saxo, and that's it. Wax dambe yaan lagu darsan. Marka camalkii uu Nebigu sameynayay sal lla ly slam oo ahaa iqtisaadka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo waraaqihii uu dirayay iyo weeraradii uu qaadayay iyo waxaasoo dhan xisaabta kuma jiraan, lama rabo, lama ogola. Qodobka shanaad wuxuu yidhi: atakhasusu fi muhaajamati aljamaacaat alislaamiya allatii tascaa liixdaathi altagyiir alsiyaasiyi. Cid alla ciddii jamaaco ah oo ama xisbi ah ugu yareen ama urur ha ku yiraahdeen, jamaaco ah ama isu tag ah ama urur ah oo islaami ah oo raba inay takhyiir keenaan iyo isbeddel, in lala diriro ayaa qodobka shanaad u ah. Wa xataa ducaat almustaqiliin waxay ka bilaabeen buu yidhi, waxay ka bilaabeen bidaayatan min aljamaacaat aljihaadiya. Waxay ka bilaabeen jamaacaadka raba inay weerarka iyo cunfiga wax ku bedelaan ama jihaadiga ah oo dagaalada raba iyo cudwaanka, yani colaadda inay wax ku bedelaan. Waintihaaan biljamaacaat asilmiyati almucaarada. Waxayna ku dhammaadeen, macnaha cid nabaddayn, kuwa nabadda wax ku doonaya oo aan iyagu dagaalka wadin laakiin mucaaradka ah oo silmiga ah na waa ka hor yimaadeen. Macnaha banaanbax lama samayn karo, wax lama qori karo, lama hadli karo, lama si sina loogama hor imaan karo xaakimka. Marka xukaamtii waxay heleen yaa jecel nimankan oo arrintaani u adeegaysaa muluugta, boqorada, dadka cadaalad darrada wada, dictatorska, kulligood arrintan u adeegaysaa. Marka shaqaalay u wada yihiin dowladahaas muslimiinta wadamadooda ka jira oo dhanna dhammaantood way dacmiyaan waana la shaqaystaan. Laakiin waxaa bilaabay xarakadaa xilligaasaa la bilaabay. Sadaam markiisii bay bilaabatay, nimanka odayaasha abaa bilaabay, ninkan Rabiic la yidhaahdo. Marka baa kelmada idinka oranaya. Amaan Jaami wuxuu ahaa nin Oromo ah oo Sacuudi ku nool oo isaga baahan ciduu hoos galo, dowlad difaacda, cid awood siisa, waa garan karaa. Allah u naxariisto. Halkaasay la gashay. Waxaa la ii sheegay markii aakhiru laxadaat xayaatihi, isagoo intaa uun madaxa ah ka nool aan dhaqaaqi karin, laakiin wax maqlaya waxna garanaya, aan se hadli karin, inay niman culimaha uu dhibaateeyey intay u tageen ay dhaheen: "Ma ka shallaayaysaa dhibkii aad culimada iyo ducaadda u geysatay?" Waxay dhaheen ma uusan hadli karin, ilmaa ka dareertay bay dhaheen. Kutub badan oo layska qoray xilligaas baa jirtay. Nimankan waagay soo baxeen oo Rabiic uu u noqday madaxda u noqday, waxaa markiiba ku kacay oo alifay kutub aada u tiro badan culimo isaga taqaanay, Iyo ragay iskuul iyo jaamacada soo dhigan jireen. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq oo yidhi: "Zamiilii fi ljaamica buu ahaa, isku galaas baan ahay." Wuxuu yidhi: 104 arday baanu ahayn, ninka noogu damiinsan buu ahaa. Qofka afaraad oo ugu hooseeyuu galay buu yidhi markii jaamacadda laga baxayay. Kow iyo laba, afar xagga kore maaha, afar oo dhinaca hoosa, saddex qof baa ka liitay kalaaska oo dhan xagga darajada jaamacaddii markii laga baxay. Rabiici wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi waa nin sakhiifa oo caqliyan aan dhammayn. Waa nin, wuxuu yidhi, rubamaa yuriidu islaaxa shayin fa yufsidu, inuu wax islaaxiyo inuu rabaa laga yaabaa isku dayo oo markaa uu fasaadiyo. Waa haddii niyadda loo hagaajiyo. Haddii kalena waaba nin u shaqaynaya nimankan xukaamta iyo, ma garanaysaa, dowladaha u shaqaynaya. Ninkaa isagaa Rabiic waxyaabaha uu aadka uga hadlay waxaa ka mid ah oo uu ku xadgudbo, ku talax tegey jamaacada la yidhaahdo Alikhwaan Almuslimiin. Magacyo badan bay u bixiyeen. Jamaacadaas waxay ula dhaqmaan sida gaalada, bal inay gaalada ka xun yihiin. Wuxuu leeyahay Rabiic, anigu aan ka dhegaystay, wayna duuban tahay, waad ka dhegaysan kartaan YouTube-ka. Ikhwaan Almuslimiin, buu yidhi, hum ashaddu cala alislaami waalmuslimiina min alyahuudi waannasaara. Yahuud iyo nasaare iyaga islaamka iyo muslimiintaba uga daran. Hadalkaas waa takfiir liljamaacati bilkuliya, jamaacadii oo dhan in diinta laga saaray oo liya gaalada, nasaarada iyo Yahuudda ah, islaamka waa diintii iyo muslimiinta waa dadkii diinta lahaa, labadaba iyagaa uga daran. Marka islaamka hadday uga daran yihiin gaalada Yahuudda iyo nasaarada ah, macnaheedu waxa weye waa kufaar weeye, irtaduu can alislaam. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Rabiic ninka la yidhaahdo Sayid Qutub, supermarket baatil weeye rajulkan, buu yidhi. Ninkan baatil haddaa raadisid isagaa uga ka helaysaa, shirkiyaad iyo kufriyaad haddaa raadisid isagaa ugu tegaysaa. Ruduud badan buu ka qoray. Markuu waxaa akhriyey, akhriyey, akhriyey buu wuxuu yidhi: wa qaaluu lii, waxay igu dhaheen buu yidhi, kafarta arajul, waad gaalaysiisa. Maxaa yeele wuxuu yidhi wuxuu aaminsanaa waxdat alwujuud. Saddex waxyaaboodoo waaweyn buu ku eedeeyey. Waxdat alwujuud waa falsafadii ka horreysay islaamka oo dhowr kunoo sano Yuunaanka la dhihi jiray. Ilaahay baa wuxuu dhex galay wax kasta oo jira, meel kastoo bannaan dhex galay. Waxdat alwujuud buu aaminsanaa buu yidhi. Wuxuu kaloo aaminsanaa buu yidhi diimuhu inay siman yihiin oo isku mid yihiin, isku fadli yihiin, jannadana lagu wada gelayo. Wuxuu kaloo aaminsanaa buu yidhi ambiyada in la caayi karo, nebiyada la caayo. Raddigaas uu ka qoray oo uu Sayid Qutub ku caayay, waxaa markuu waxaa akhriyey tirada badan buu wuxuu yidhi: qaaluu lii wallahi kafarta rajul ya sheekh, wallahi xataa ma badacnaahum. Marka waxaa is leedahay ninku waa nin waalan oo aan maskax iyo caqli midna lahayn. Waxaa laga yaabaa inay isdhahaan dadku, ninkaas hadda ayaan dhaweyd buu dhintay, maxaa looga hadlayaa? Isagu ninka uu ka hadlayo sidaa u caayayo nin horey u dhintay oo ka horreeyey oo weliba la dilay oo diinta islaamka difaaceeda loo dilay buu ahaa. Marka man jara duyuula naas jura dayluhu, kelmadaasi waa saas. Wuxuu yidhi Bakar Abu Zayd raximah llah, axad kibaar culamaa fi Sacuudiya, hay-ad kibaar culamaa ka tirsanaa, baa kitaab ka qoray nimankan iyo kooxdan uu u bixiyey ahlu tasaaniif, dadka nimanka kala gura oo khaanadaha kala geliya, kaas waa munaafiq, kaas waa bidci, kaas waa gaal, kaas waa dis, waa dis, waa dis. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Culimada marka la jarxinayo, nimankan cadowgooda koowaad waa muslimka iyo jamaacaadka, tabliiq, salafi, suufi, ikhwaan, name it, magacaa rabtid u bixi, jamaaco oo dhan agtooda waa daalun mudilun weeye. Qofkii ku jira waa isna waa baadi, dadkana wuu baadiyeynaya. Jamaacaadka oo dhan waa baatil, tooda maaha, iyaguna waa jamaaco, tooda maaha, cid kale ma ogola. Waxaa kuu soo hartay, wuxuu yidhi markuu ka jawaabay oo la tusay Abu Zayd, Bakar Abu Zayd raximahullah, Rabiic hadalladiisii uu ka yidhi ninka la yidhaahdo Sayid Qutub, wuxuu yidhi: طغى calayhi altahayuj walfazac cala almanhaj alcilmiy alnaqdiy. Wuxuu ka gudbay buu yidhi, waa ku xadgudbay, tahyiij badan baa ku jira iyo cay, manhajkii cilmiga ahaa oo naqdiga ahaa oo la yaqaanay ma aha buu yidhi. Waftaqada araddu adab alxiwaar, raddigaani waxa uu ka dhar la'yahay aadaabtii la rabay in xiwaarku yeesho.
Canaawiinta buu yiri Madkhali, waa Bakr Abu Zayd, canaawiin Almadkhali canaawiin istifzaaziya, waa canaawiin aad u dharla oo soo jiidasho, tajdibu alqaari alcaadi ila alwaqiicati fi Sayid raximah llah.